Saad ka warqabtid, horta Shabeellada Hoose waa gobolka hadda saddexda gobol ugu kheyraadka badan waaye. Waana gobolka keliya oo laga heli karo ay nooc, maxaa la lahayay, wax ku saabsan kheyraadkaas, ha ahaadaan shidaal ka ahaado, ha ahaado, maxaa la lahay, baddaas ay haystaan, iyo xataa waxaan ka warqabnaa in dahab laga helayo. Markaan dadka deegaankaas waxaa loo dilayo, shacabkaas Shabeellada Hoose maalin walba waa la dilaa, odayaashooda waa la dilaa, dhallinyaradaa la dilaa, haweenkaa la dilaa. Waxa waaye ani waxaan u arkaa inay barakicin ay tahay. Dadka la dilayana dadka ugu muhiimsan waaye malaaqida xataa waa la dilaa. Xalay ugu dambeysay hadda waxaa waaye guddoomiyihii maxkamadda la dilay, oday kale waxaa lagu dilay Afgooye lagu dilay. Dilkaasna waa dil siyaasadaysan waaye, aniga saan aaminsanahay. Waxa waaye waxaan hadda ma soo bilaabin. Soomaaliya sideedaba haddii la fiiriyo dhulka ugu kheyraadka badan waaye. Waxa waaye Soomaali badanna waa degtaa, laakiin deegaanka dad baa iska leh. Dadkii deegaanku waay dadkii la dilayo, dadka kale lama dilayo. Waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin siyaasadaysan oo joogto ah. Waxaa dilayana waxa waaye laba dhinac waaye: dhinacan Al-Shabaabaa disho, dhinacna waxaa dila, maxaa la lahayay, dad kale oo qabiil oo maleeshiya ah ayaa dhameeyay dadkii. Waxa waaye hadda kor haddaa xasuusan tahay waddadan u dhexayso Ceelashii Afgooye, reer Xaaji Gaabow Sayda ah lagu dilay ilaa toddoba qof oo kale. Mar kale waxaa la dilay shan qofaa la dilay oo wiilal isla dhashay ah. Waa joogto waaye, dadkan waa loogu talagalay in la baabi'iyo, la salkiciyo. Hadda dadkii meesha waaba ka soo qaxeen. Waxa Xamar hadda zoonahan maaragtay tredish iyo qaxootiga ku ah waa dadkii Shabeellada Hoose waay. Dhulkoodii baa ka soo tageen, beerihii ay ka soo tageen. Waxaan u malaynayaa in loogu talagalay dilkan in mar walba dadkan la beegsanayo inay tahay barakicin.
Ma kala hadashay arrintan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose?
Xataa dowladdan kala hadalna arrintaas inay wax ka qabato. Waxba kama qaban karto dowladdii. Waxa dadka hadda tusaale ahaan Wanlaweyn dagaalaa ka socda oo beel dhexdeeda isdagaalayo. Waxaan ugu baaqayaa inay horta joojiyaan dagaalkaas, dad badanaa ku dhimanayo. Waxaan ka warqabnaa, maxaa la dagaalka hadda inuu socdo. Markaan dhibaatooyinkan Shabeellada Hoose laga soo bilaabo ilaa, maxaa la lahayay, Kuunyo Barow inta ilaa, maxaa la lahayay, Lego, inta u dhexaysa ilaa Xamar waayo dhibaatada meesha ka socoto Soomaali dhan. Meesha la beegsado shacabka waxaa loo dilay saas waay. Waxaan hadda ma soo bilaabin aan aaminsanahay aniga. 1952gii waxaa lagu dilay nin u halgamaya waddankaas oo raadinayay in maamul uu waddankaas Shabeellada Hoose ismaamul inuu sameysto oo la oran jiray Ustaad Cusmaan. Markaan taariikh soo socotay waay, laga soo bilaabo 52dii ilaa hadda barakicin iyo dil iyo joogtaa lagu wadaa. Waxaad dareemaysaa dadkii deegaankii ahaa inay meesha ka soo tageen, ay dad kale ay joogaan. Waxaa waay hadda saa ka warqabtid Jaziira waa waxaa dega oo waa deegaan oo, maxaa la lahay, Jaziira lalahay. Waxaan loo sheegayay dadkii odayaashii meesha waa noo yimaadeen, dhul boobaa lagu jiraa. Waxaa waaye nin beertiisa iyo deegaanku asaga degan yahay iyo beertiisa la boobaya. Marka waxyaalo badanaa jiro oo dowladdana aysan waxba ka qabanin. Maamulka Koonfur Galbeedna hadda waxaa waaye waaba asagaaba bilow ah maamulka madaxweynaha, inkastoo uu hadda dadaal uu ku jiro, laakiin waxaan aaminsanahay arrimahaas in wax laga qabto oo, maxaa la leeyahay, shacbiyan dadka deegaankaas aniga waxaan leeyahay inay isku tashadaan aayahooda iyo deegaankaas sidii loo xoreyn lahaa. Barkee deegaanka haddii dhibaatadiis ay socoto oo qolo walbaa joogto oo argagixiso ah, markaan waa meesha keliya oo maalin walba la sheego inay ku dhintaan odayaashii dhaqanka lagu laayaa, waxaa ganacsatadiyaa lagu laayaa, wadadiyaa dadka loo galaa, wax laga qabtayna male 30kan sano.
Waa tahay.
Markaan waxaan u soo jeedinaa dadka deegaankaas ka soo jooga inay aayahooda dambe ka tashadaan, ay raadiyaan say shacabkooda u badbaadin lahaayeen.
Laakiin haddii aad la socoto, shalay iyo xalayba deegaanka Sabiib waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xildhibaano baarlamaanka golaha shacabka la tirsan. Waxaa guryo la siinayay dadkii Sabiib ku sugnaa oo guryo la'aanta ahaa. Marka dowladdu waxay wadaa, soo lama dhihi karo dadaalo la doonayo dadkaasi in guryo lagu siiyo, xaaladooda la ogaado, laga warqabo, halka dhinaca kalena aad sheegayso daliil inay jiraan?
Horta saad ka warqabtid, dowladda dhowr jeer ayay deegaano cusub xataa qabsatay. Waxaa waye deegaanka waxaa fiican haddii la qabsado in lagu nagaado. Waxaa waaye Shabeellada Hoose eriyadeeda waxaa waaye falal badanaa ka dhaco. Ummaddii waxay inay helaan waaye maamul wanaag fiican oo dadka deegaankana ay noqdaan dadkii deegaankooda difaaci lahaa. Marka haddii ciidan inta ka baxo oo meesha uu tago, haddana uu soo laabto, haddana ay Shabaab ay soo galaan, musalsaladii waa iska soconaysaa. Saa ka warqabtid, Waddada hadda maxaa lalahay Baydhabo iyo Shabeellada Hoose waa xiranta. Maamul Koonfur Galbeed hadduu rabo Baraawe inuu tago, wuxuu soo qaadanaa diyaaradu soo qaadanaa. Waxaa waaye deegaan deegaan u gudbaayo ma leh. Markan waxaa waaye dowladihii ka horreeyey dowladdanna wax kama qabanin, tanna waxaa waaye tabar dariya u geynayso. Waxaa waaye waxaa la rabay inay shacabkii la abaabulo, maxaa lalahay sidii waddanka maxaa lalahay loogu xoreyn lahaa dadkan jidgooyada samaystay ama dadka dhacaya. Markaan dhibaatooyin badanaa iska jiro, waxaa jira maxaa lalahay maamul xumo badanna waa iska jirtaa.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan wuxuu mar dhowr jeer ku celiyey inuu ku shaqayn doono magaalada Baraawe oo qorshihiisu ay ahayd. Madaxweynaha iminka yimid ilaa iyo iminka uma jeedno qorshe ku aadan inuu halkaa gaaray. Ma waxyaabaha ka hortaagan maxay yihiin islada?
Wallaahi horta waxyaalo badan aa jiro meesha, qodxo badan baa meesha daadsan. Shabeellada Hoose waxay u baahan tahay, Shabeellada Hoose waa la haystaa, gacmo badana haysto ummaddaas shacabka ah. Waxaa waaye in jidadkooda loo furo, amni la siiyo. Waxaa ka shaqeyn kara dadka deegaanka ah inay tashadaan, aayahooda ay ka tashadaan, ay deegaanadooda xoreystaan. Deegaanada waxaa jooga Maleeshiya oo caadi qaadata ah oo maxaa la dhahayay nimankan oo la dhahayay oo Libiya jooga, magafyaashii oo kale ah aa jooga meesha oo mar walbaba dhibaateeya dadka, ha ahaadaan Shabaab ha ahaadaan ama beelo gaar ay ha ahaadaan. Markaan waxaan rabnaa annaga haddaan nahay dadka xildhibaanadii matalayay in hadda waxay ka dambeeyo aayahooda dadkaas ay ka tashadaan si shacabkaas loo badbaadin lahaa. Barkeed dadkii waxay iska noqdeen dilkii meesha waa ku fudud yahay. Waxaa waaye jidkii waa go'ay hadda, baabuur oo ka baxaaye Xamar oo Baydhabo tagaay ma leh, ama baabuur Afgoy ka tagaay xagga tagaay ma leh, waa sidiisa waa go-an yahay. Waxaa waaye kufsiyaa lagu sameeyaa dadku, waa la dhacaa. Maxaa la leeyahay dowladda hal mar hadday tagto wax waa qabatay, laakiin qabashadaas ay deegaankii qabatay waxaa inay hanataa waaye inay maxaa la leeyahay meesha ay sii joogto. Laakiin haddii ay ka soo noqonayso marna ay tagayso, waxa waaye ani waxaan u arkaa in uu jiro.
Yaa looga baahan yahay marka in dowladda dadka deegaanka inay abaabulaan oo dowladda ay la shaqeeyaan, ama deegaanka markii dowladdu ay gacanta ku dhigto in ay yeeshaan ciidamo deegaanka u naxayaa looga baahan yahay abaabulaan?
Dowladda looga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waxaa la rabaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasna inay arrintaas ka shaqeeyaan, ay dowladda garab ku siiyaan, ay shacabkii abaabulaan say deegaanadooda u xoreysan lahaayeen.
Waata xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeysay waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku weerarsan yihiin halka ugu dambeeyey xaaladda xariggii Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo leeyahay xaalad caafimaad oo aad u xun ayuu ku jiraa, oo qaarkood dadku ay tilmaamayaan inuu aada u liito. Maxaad kala socotaa maadaama doorasho deegaan ahaanta ka soo jeedo isku deegaan ahaan?
Wallaahi aniga adigana waa kaa maqlay, idaacadahana waa ka maqlay in uu xaalad caafimaad xaaladiisa aysan fiicnayn, laakiin wax aniga hadda aan ka hubo oo aan ka sheegi karo ma jirto. Markaan meeshiina aniga ma tegin, markaan dad oo warbixin rasmi ii keenana ma arkin. Markaan waxaa waaye hadalladan waxaan ka maqlay media.
Haddaan ka soo gudubno hadalhaynta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu aada u xanuunsanayo, waxaa jiray ballanqaadyo loo sameeyey Koonfur Galbeed oo guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha maamulka iyo dowladduba ay ka wada arrinsadeen oo ahayd in la sii dayn doono muddo dhow, wadahadalna ay socdaan. Wadahadalladaas way ragaadeen. Maxaa ragaadiyaa isdhihi kartaa?
Wallahi kolley arrintaas mas'uuliyiinta sare saa ka adaadda aad sheegaysid, mas'uuliyiinaa ku jirta meesha inay arrintaas wax ka qabtaan. Warbixin kama haya aniga arrintaas, wax jawaab aan kaa siin kara ma leh, laakiin ninkaas waa inuu xiran yahay, ay maxaa la dhahay uu ku jiro maxaa la dhahay godka Jilacow, saasaan ku war helay. Markaan aniga warbixin ah ilaa ay hadda aan ka hayo ma jirto.
Haddii aan u soo gudubno golaha shacabka, golaha shacabka waxaa la leeyahay kulamadii golaha qadyaan ayaa laga taagan yahay. Inta aad ka warqabto waa ay baaqdaan kooram la'aan. Xildhibaanada qaar oo Somali Cable la hadlay waxay tilmaamayaan in golaha waxyaabaha u baaqanaya ay tahay inay ka rajo dhigeen hortabinta ajandayaasha ay doonayeen, oo goluhuba sidii meesha uu kaga baxay Professor Jawaari uu noqday golo wax walba laga samaysto. Fikirkaaga ku aadan baaqashada kulamada golaha shacabka maxay tahay?
Horta sababaha ay hadda maxaa la dhahay koramku u buuxsami waayo waxaan aaminsanahay aniga, saad ka warqabtid Galmudug waxaa ka socda oo mar dhow bilaabmaya doorashooyinkii iyo arrimo siyaasadeeda ka socday, xildhibaanadii ka soo jeeday badanaa meeshay tageen. Saas oo kale Jubbooyinka maamulka maxaa la dhahay Jubbaland xildhibaano badanaa ka tegay meesha jiro. Markaan saad ka warqabtid hadda deegaanada oo laga sheegayay inay dagaalo ka socdaan oo Wallaweyn, degmada Wanlaweyn agagaarkeeda ahna in ay xildhibaano jiraan. Markaan waxyaalaha sababaya xildhibaanada waxay jiraan deegaanadoodii say arrimahaas u xalliyaan, waana arrin maxaa la dhahay Oo shaqo ah waay, laakiin inkastoo aysan fasax qaadanin, laakiin xaalad adag oo jirta daraaddeed ay u baxeen.
Marka haddaan usoo gudubno kulamada golaha shacabka in ay u baaqdaan xaaladda hadda aad sheegayso kale, ma jiraan in goluhu ay masuugayaan sida loo kala horumariyo ajendayaasha muhiimka ah ee goluhu ay danaynayaan in lasoo horumariyo, oo la leeyahay kuwa aan markaasi hortaminta lahayn ayaa lasoo horumariyaa?
Wallaahi arrintaas kolley aniga waxaa igaga xagroon guddiga joogtada aa u diyaariya, guddoonkana waxaa waaye waa ansixiyaa, annagana waa lanoo keenaa. Marka cidda shaqada ku leh arrintaas inaad su-aashida ay fiican tahay.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, xildhibaan. Xildhibaan Idris Cabdi Doctor oo martiigu ah stuudiyaha Somali Cable, islamarkaana ka warbixinayay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba arrimo kale oo dhowra.